Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waxaan idin leeyahay waqtiga waxa idiin macaanaado, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh oo Ilaahayna soo geliyo, aaran barwaaqo ah oo aan abaar lahayn ayaan Ilahay nooga rajeynaya, aakhirana janno. Intaa dabadeed, shacabka Soomaaliyeed su-aal baan weydiinaya: markhaati ma ka tihiin wixii aan horay idinkugu sheegay ee aan idinkala hadli jiray ee ahaa federaal Soomaaliyeed iyo macnihiisu waxa uu yahay maanta, mustaqbalna uu noqon karo? Maxaad ka barateen dhacdadii shalayto ee magaalada Boosaaso? Ma aragteen markii aad maqasheen, dhegaysateen, ogaateen dhacdadii ka dhaxaysay Deni, Aranjan, maamul gobol, maamul dowladeed Puntland, Boosaaso, Sacdiye Salaad iyo Deni? Maxaa idinkaga baxay halkaa? Maxaa kaaga baxay? Dal ma lagu ahaan karaa? Dowlad ma lagu ahaan karaa? Federaalka macnihiisu waa maxay? Ma baratay? Mase aragtay wax ka markhaati kacaya toddoba dowladood oo isgarab taalla, toddoba madaxweyne iyo toddoba dal ama toddoba dowladood? Dowlad waa tii u talisa waddan, dowladii waa tii waddan u talisa, madaxweynena waa kan maamula. Dal Soomaaliyeed gacan ma ku haynaa? Dowlad Soomaaliyeed gacan ma ku haynaa? Ma la daawan karaayo? Sidaa ma ku joognaa? Xaggaynu u soconnaa? Xaggaanse ka nimi? Maxaan dugaashanaa? Waa maxay mustaqbalku? Kuwa federaalka iibiya, kuwa federaalku la quban yahay, ma federaal baa dalkeenu mise waa dalal isgarab yaalla? Maxaad ka baran kartaan? Su-aashaas waa su-aal idinku maqan, laakiin waxaan doonayaa marka hore inaan in yar balballaariyo shalay wixii dhacay. Shalay Boosaaso waxaa ka dhacay gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar deegaankii ay ka timi ee doorasho ama xulasho waxaa doonta ku magacaabo baarlamaanka uga jirta meesha ay ka timid, deegaankii ay ka timid tagtay oo Puntland kasii gudub Boosaasay ka timid, gabar matalaysa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed matalaad maaha, waa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed, waa matalaada madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihiina uusan joogin, guddoomiyaha baarlamaankana uusan joogin, ku noqotay dalke, aaday dalkeedii meel kamid ah iyadoo madaxweyne ah loo diiday, aaday meeshii ay ku dhalatay iyo meeshii ay muxuu ahaa laga soo doortay ama laga soo xushay ama ay baarlamaanka ka soo gashay ka timid, aaday ee tagtay meeshii ay u dhalatay, dabeetana loo soo diiday oo la yiri ma tegi kartid, dabeetana dhiig ku daatay, u siday macaawino. Maxaa kaaga baxay? Ilaan qof baa tahay, ibni aadamaa tahay, waxaana waa waxaagii, waa dalkaagii. Federaalka maxaa kaaga baxay? Su-aal kale, war dalkani.
Soomaaliya la yidhahdo ma dal baa maanta mise waa toddoba dowladood oo la kala yidhahdo Jubbaland, Koonfur Galbeed, dowladda dhexe ee federaalka, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland? Away dowladi? Marka la yidhahdo maamul dowladeed, waxaa la yidhi dowladda Puntland ma aha maamul goboleed maaha. Waxaa la yidhi waa tafsiir kuwo caddaynaya waxaan inaysan hal dal ahayn, hal dal inaysan ahayn. Sababaha waa noqon doonaa. Madaxweynaha Puntland baa la yidhi, haddana madaxweynaha Soomaaliya la yidhi, haddana kii Muqdisho, kii Garowe waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland. Waradeer, maxaa dowladda aw dowladdu xataa magac eray bixintayba ku caddahay inaynaan dowlad ahayn. Su-aal kale marka, dowlad federaala miyaa nahay? Federaal, federaalkeena su muxuu yahay? Ma confederaal baynu nahay? Maya, weli waa ka fogna. Confederal waxaa yidhaha soo Yurub basaboor dhajaan haystaa, Holandeys ah, Jarmalka. Eg, anoo madaxa iska daa, anigoo shaqsi ah oo warqaday ay dhalashada warqadahan aan haysto ay turjumayaan, hadda u dhashay iska daa, xataa Sweden waxaan ku tegi karaa fiisa la'aan, Jarmalka waxaan ku tegi karaa, waa ka degi karaa, cidina waxba iga weydiin mayso. Belgiumka, Faransiiska, muxuu haddii lay kuu ron yahay, you name it all, sida Yurub say u dhantahay confederalkeeda meeshaan rabaan ka degi karaa. Sacdiya Salaad xaggee laga soo confederal ma naqan kartaa? Marka waxaa horay waxaan idiin iri, waxaynu gaari doonaa xilli haddaan sidan kusii socno federaal baynu ahaanaynaa, aynu nidhaaho sida loo wado xoolaha nool baa loo kala qaadan doonaa, fiisa loo qaadi doonaa. Markay naqraaca markay tagto, dhaqan baynu leenahay, dad guurguuraynu nahay. Geelu Galguduud ka taga ama guula geela Puntland ka yimaada, marka uu soo gelayo Galmudug waxaa odhan doonaa fiisa keen, geelaagu uu ku daaqa meesha. Xaggaa intaa iga dhig iyadana. Walaalayaal, waxaan sii ahaan karayn in aynu iska dugsanno, sax maa? Anigu hadal, anigu arrin dantan ka aqaanaa, danta hadalna runtan ka aqaanaa. Waxaan yaa noo sameeyey? Waa inaan su-aashaas weydiinaa horta kow. Erey bixinteedu maxay tahay? Habdhaqankeedu muxuu yahay? Maxaa nooga muuqda? Waa inaan su-aalahaas weydiinaa haddaynu aaminsanahay in Soomaaliya dowlad tahay, dalkana anagu aan leenahay, ama aan ka doonayno Soomaaliya inay dowlad ahdo. Waxaan uga socdaa, markii federaal naloo sameynayay, horta waxaa sameeyey cadaawe iskaashaday oo laba u qaybsan. Tigreeho u horeeyo oo doonayay inaynaan istaagin, inaynaan israacin, inaynaan noolaanin, inaynaan maamul dowladeed yeelanin, inaan weligan kala taagnaano, qaybsanaano, isna hayno sida Sacdiye Salaad hadda shalay ka muuqateen, saas aan ahaa. Madaxweyneyaal toddoba ah, dalal toddoba ah, haddana been ku nool, been ku nooloo inay dowlad yihiin soo haysta oo dadka lagu qaldayo, dadka aan dhegaha iyo caqli, dadka aan aqoonta lahayn, way aragnimada lahayn. Cadowgii Tigreega iyo kuwii la socdee shisheeye oo sidii ay doonayeen yaa garab socday. Cadow labaad oo annaga ah, oo danaystayaal ah, oo dhiigyacab ah, oo iimaanka Alle ka qaaday, oo caqliga Alle ka qaaday, oo damiirka Alle ka qaaday, oo aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan midna u turayn, oo kuwii la soo qaatay ah, yay ahaayeen? Waa jabhado SSDF, USC iyo wax lamid iyo SPM. Maanta sow nooma cadda inaynu weli jabhadihii u kala fadhino? Jabhadihii u kala joogin baan nidhi sidayni jabhadihii. Puntland waxaa haysta SSDF, Somaliland waxaa haysta SNM, Waa sidii qabaa'ilkii, waa jabhad qabiiladii oo maamul qabiileedyo aan ahaynoo dowlad qabiileedyo ah. Maamul qabiileedyo xataa waa laga gudbo, waa maamul qabiileedyo jabhada ah. Sidii unbaynu u kala fadhinaa. Jubbaland SPM, Koonfur Galbeed SDM. Eeg hadda Muqdisho waa la isla leeyahay ayada, ma fahantaa? Waa waxyaabaha la rabo in beenta lagu dhiso, in been lagu wada joogo. Waa meesha beenta, waa meesha la yidhi si maaratay meesha waa waxa la isku qaldayo. Muqdisho beenaha lagu wada joogo, waa la wada leeyahay, waa caasimadii. Waxaa noo wada caasimada soo nagan kala dowladaha ah maaha, kala dowladaha ma nahaye, maxaa caasimad naga dhexaysiiyey? Kala waxaan nahay jabhada dowladeedyo, maxaa naga dhexeeya? Dowlad goboleed muxuu ahay, dowlad iyo madaxweyne iyo dowlad iyo madaxweyne iyo dowlad iyo madaxweyne caasimadda ka dhexaysa waa tuma? Adduunka noo sheega, adduunka oo fiisa loo kala qaadanayo ogolaansho. Sacdiye Salaad waxaa la ogolaanshay waxay weydiisanaysay inay Boosaaso ka degto. Waa maxay marka? Waa maxay marka? Soo gabar Soomaaliyeed maaha? Iska dhaaf waxa ay matalayso iyo maaragtay mansabkeeda, waxaa iska dhaaf. Markay permission weydiisanayso inay ka degto meel dalkeedii kamid ah oo Soomaaliya, ama Ceelbuur ha noqoto ama Boosaaso ha noqotee, ma Soomaaliyad baa? Ma waxbaa la wada leeyahay? Shaksi baan ka soo qaadaya, in reer Puntland tahay xitaa ka soo qaadi maayo. Waa gabar Soomaaliya. Hadday dambiile tahay in la xidho, haddii ay gabar Soomaaliyeed tahay weli ka sudubtaa. Wardee cidla lama dugaashado. Hadalna dantan ka aqaanaa, muxuu dan muxuu ahaa, hadalna runtan ka aqaanaa, arrinna danta saxda ah wixii noo dana. Caasimada nagama dhexayso, dal Soomaaliya la yidhahda nagama dhexeeyo. Kala saxna ma ahan inaan sidaa ahaano, sidaasi sax maha. Waa inaan dowlad noqonnaa, waa inaan dal noqonnaa, waa inaan meel dugaashana. Waa maxaa dhacay marka? Jubbaland SPM, Koonfur Galbeed SDM, Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo Galmudug USC iyo macal laba USC, meesha la yidhahdo baashi maxay ahayd, Hirshabeelle iyo Galmudug USC, Puntland SDM, muxuu ahaa, SSDF, Hargeysa iyo haddii lay ku rayo Somaliland SNM. Sidii baynu joognaa, si qaabkii isaga markii dalku burburay halkii baynu joognaa. Maxaa sida laga baxa? Maxaan been isugu sheegaya? Kuwa ku doodaya ama madaxweyne noqo ama kan dhulka xaaqa noqo ama shacab naqe eh, midka ku doodaya federaal iyo waa in la ilaaliyo, war ma waxaasuu ilaalinaya? Ma waxaasa wax la ilaashadaa? Ummad yahay, ummad yahay, ma waxaasa wax la ilaashadaa? War sax maaha. Dhiig baa shala daatay oo muxuu ku daatay? Sooma geli kartid iyo waan soo geli karaa, sooma geli karto iyo way soo geli kartaa. Yay dan u tahay? Maamul dowladeedkan jabhadda ah yuu dan u yahay? Wuxuu dan u yahay dan leey ashqa. Horta qabiil sidiisaba qabiil yuu dan u noqdaa. Berigii hore dhaqan baynu, dhaqan baa waxaagi jiray, laakiin dhaqankeenii waxaa la wareegay niman siyaasi sheeganaya, aqoon-yahan sheeganaya, oo tinag waraaqa laga buuxiye ah, oo aan inay wax dalkooda u dhimaan wax usoo kordhin, oo aan curin lahayn, iyo qabqable wada dhiigyacab ah oo shalayda dhiig baa daatay. Danleydaasaana kala haysata, qabiilkii ku danaysanaysa, dadkii ku danaysanaysa, dalkii ku danaysanaysa. Hal meelinama deeqdee, sidaynu yeellaabaa dhacday. Waxaa markaas ay go'aansadeen nin waliba wuxuu eegayey oo wax ka soo dhisay waxaa la yidhahdo muxua qaybsanaantan iyo jabhad waliba meesheeda ha joogto, federaal ma yaalla meesha iyo wax maaragtay wax la wada leeyahay. Waxay ahayd war noo ballaariyo oo nin waliba inuu qayb dhuuqo oo dadka dhiigooda dhuuqo oo ay gaajadaa ku jiraan. Maxaa noogu wacan? Maxaa noogu wacan in dalki dadkeenu maalin walba sidaa gaajo iyo harrada ugu dhamaadaan? Maamul la'aan, maamul la'aan baa keenta. Waa maamul xumida, waa qaybsanaanta. Haddii dowladi jirto way maarayn lahayd waxaan maanta dadkeena ay u baaba'ayaan, haraadka ay u dhimanaya. Haraad baa loo dhimanaya.
Maamul gobol, maxaa dowlad goboleed arrintaas wax ka qabatay miyaa jirta? Maya. Maxay kugu tooran tahay? Waxay qiimo kuu leedahay in qofkaani kugu naaxa keliya, gafanayaashu inay kugu naaxan keliya adeedan kugu tahay markaad Soomaali tahay, in gafanayaashaasi naaxaan, gaajada la leecaan. Hargeysada waxaad ka maqlaysaa dadka bahdilan iyo kuwa maaragtay dhergeyba waxay leeyihiin waxaynu ku caana maalay, waxaynu ku caana. War maxaad ku caana maashay? Madaarahan dhaadheere nimanku ay dhisteen iyo dadkan haraadka iyo gaajada u go'aya. Adigu maxaad carruurtaadii baa qadaysa? Kuwa Muuse Biixina waad aragtayoo wanan guryo lagu koriyey baad moodaa. Daarahaas dhaadheere meesha nimanku ay ka dhisteen buu canshuur ka qaata iyo hooyada tamaandhada iibinaysa bay ka qaadanayaan. Hal waa hagbadley baa iskugu tagtay, waana meel walbaa sidaa, keligood maaha. Dadkina way qadayaan. Maxaa lagu caanamaalay? Caanaha markii la maalay in la cabo soo maa? Waxa lagu caanamaalay. War maxaad ku caanamaashay oon khasaara ahayn? Maxaad dhaxshay adigu? Adigu maxaad dhaxshay? Imisaasa wax haysataa madaarahaas dhaadheer ba maxaad ku leedahay daartan adigu? Gaajo iyo raad sicir bararkaasaad ku nooshaayo, qadadiibaad jay baad cunaysaa. Puntland waa sidoo kale, Hirshabeelle waa sidoo kale, Galmudug waa sidoo kale. Waa la go'ay. Gada iyo waa adinkii arkayay meesha la yidhahda la qadarkeeda la Jubbaland waa adiga arkaya, waa qolada ugu daranba. Raxan Weyn iyo SDM waa soo yaacday, Muqdishoy wada tuugsanaysa iyo haddii lay ku ron yahay maryaha dhaqaysa iyo kastuumooyinka dadka. Nin baa iskaga naaxaya Lafta Gareen baa iska dhuuqaya, markaasuu dadka ciddu doonana dilaya. War go'nayo ma nooli. War waxaan wax la qaata maahee, nin kasta hadduu madaxweyne yahay, kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, dadka Soomaaliyeed caqligu inuu taliyo oo waxaan aynu diidno maangal ma ahani. Taasaa shalay markhaatiga shalay hesheen ugu dambeey. Anigu hore mar hore idinkala hadlo, mar hore baan idinkala hadlo. Maxaynu rabnaa? Maxaynu heli karnaa? Ma la yeeli karaa? Iyadana aan bal taabano. Ha, waa la isdilay, waa la kala tegay. Haddii la kala tegay, halkan waa la kala joogi. Caqli maangal maaha, maangal dowlad baynu u baahannahay iyo dal midaysan. Haddii kalena taa un baynu doo ku jirayna watii noogula talagalay. Ha israacina, dowlad ha dhisanina, yay midoobin, bowdada ha ka jabnaadeen, niman dan leeyihi halkaa ha kala qoqobnaadeen. Waxa weeye waa tabaha nacabka, tabahii nacabka waxaynu ku jirnaa un shabakadii nacabkeedu ku dhex jirnaa. Federaalka kuwa buunbuuniyana waa weli kuwii un iyo waxaan waxba kala garanay. Maxaynu noqon karnaa? Waxaynu noqon karnaa dowlad mid ah, dowlad mid ah oo dhaadhicisa dadka, u dhaadhicisa adeega ay u baahan yihiin. Waa la samayn karaa. Waxaa la rabaa, maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa dowlad dimuqraadiya. Kow, laba, qofka Soomaaliga ahi haddii uu joogo Bargaan, haddii uu joogo Qardho, Qardho hadduu joogo, haddii uu joogo Boondheere oo Muqdisho ah, haddii uu joogo Burco, haddii uu joogo Laascaanood, haddii uu joogo Garbaharey, hadduu joogo Baydhabo, hadduu joogo Baraawe, waxaa loo baahan yahay keliya in adeegii loo geeyo, in adeegii meeshiisa loogu geeyo, in adeegiisii meesha loogu geeyo oo loo dhaadhiciyo, dalkuna uu dimuqraadi ahdo. Taasaa lagu gaari karaa. Federaal ma ihin, federaal meelna nagama soo galo. Wixii haadaantii nagula riday baynu weli ku jirnaa, sida noogula qaabiyey baanu weli u qaabsanahay. Tii shalay taana ka markhaati ah. Waa ayaan darro dhacday, waa wax lala yaabo, waa wax dadkani waxay sugayaan. Markaasaad kugu madax sheeganaya weliba federaalka waa in la ilaaliyo bay leeyihin, waa in la ilaaliyo. Ilahay baa idinku war maxaa la ilaashadaa? Mahoog baa la ilaashanaya? Federaalismka waa in la ilaashadaa. Maxaa la ilaashanayaa? Dadku inay haraad ku noolaadaan, in dalku uu toddoba dowladood ahaado, toddoba madaxweyne yeesho. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa isheeg, rasaas dadka ciddii maarata, rasaas dadka lala dhicay, dhiigooda la daadiyo. Ma looga xoroobaya Shabaab sidaas? Ma looga xoroobaya dalkan? Ma ku xoroobaya qaybsanaanta noocaasa? Absolutely no. Federaalka la ilaashanayo waa inaha, waa intaasaan idiin sheegay iyo ina lagu daray. Dadku gaajo howleedeen, abaar howleedeen, Oon howladeen toddoba dowladood ha la ahaado, toddoba madaxweyne ha la kala yeesho, hadba ha laysku dheganaado, yaan meel talada laga wada qaadanin, yaan dowlad la ahaanin, hal dowladoo Soomaaliya la yirahdo yaan la ahaanin. Waa intaa wey federaalka hala ilaaliyo. Qof kastoo Soomaaliyeedow, ugu yaraan maankaaga geli in federaalkan la sheegayo iyo qaabkale inuu cadowga dalkaaga, naftaada iyo jiritaankaaga inuu yahay maankaaga geli. Oo horta bal intaa aan isku raacno horta, kabacdi rag iyo rabbi bay yeelan doontahay. Horta marka ugu horreysa aan intaa ku baraarugsanaan oo iyayna qaldin midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeya, mid waliba wuxuu ilaashanaya waxaan isagu wuxuu rabaa inuu dherigiisa ka maarata dali ka karsado. Dani ma noogu jirtaa taas? Maya, nooguma jirto, absolutely nooguma jirto. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ciidamada waa inaan la dhisinoo maaragtay maamul goboleedyadu kala yeelyeeshaan. Yani waa in dad kale lagu weeraro haddii lay ku ran yahay, iyaguna isku weeraraan. Ciidan jira oo midaysan oo dowlad Soomaaliya lama samayn karo. Hadda waxaan arkayay ninka la yihahdo Waara Humbuq Humbuq iyo mid kale oo isaguna reer Puntland hore, ciidamadii laga keenay meesha la yihahdo Eritrea waa in lagu qaybiyaa dalka, waa in maamul dalkee, waa in dowladaha loo qaybiyaa iyo madaxweyneyaasha toddobada. Waxa la aqbali kara maahan. Waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed oo baraaruga, shalayna markhaati ha idinkugu filnaato. Aad baana idin salaamaya meel kastoo joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii iga dhimana dib baan uga dari doonaa. Ahlan wasahlan.